Xubin xubin baa la jarayaa. Ilaa imanka 9 sano waa bukay. Horta nin reer miyaan ahaa. Deetana dhakhaatiirta Itoobiya ayaa in badan lay mariyey. Haddii la mariyeyna wax dawaa kamaan helin. Imankana xanuunka sidii buu ii hayaa. Taa haddaa i caawinaysaana waa Ilaahay mahadii.
In iska reer miyi aan ahaado, dee markii bartayda iyo xigaalkayga wixii aan wax ka qaadanayay iyo wax waliba isla dhammaadeen, waan iska dhigay. Dee haddii maanta caawimo wax i caawiyo aan helayo, Ilaahay mahadii, dar Ilaahay wax igu caawiyo haddaan helayo, waa ninkaa da'da yaree 20 jirka ah.
Anigu nin waxaan ahaa baryaha iyo baryaha xanuunsanayay. Jidhka oo dhan iyo xubnaha oo dhan ayaa i xanuunaya. Xubin xubin baa la jarayaa. Ilaa imanka 9 sano waa bukay. 9-kaas sano dhakhtar Itoobiya, horta nin reer miyaan ahaa. Deetana dhakhaatiirta Itoobiya ayaa in badan lay mariyey. Haddii la mariyeyna wax dawaa kamaan helin. Imankana xanuunka sidii buu ii hayaa. Xanuunkii sidii buu ii hayaa, igama teginoo hadhiyo habeen waan aad baan xanuunsanayaa. Hadhow habeen ma seexdo. Jidhka nabarradaasa iga soo baxay. Nabarradaas cuncun iyo xanuunba way leeyihiin. Marka wallaahi dhibaato dhibaato badan bay haysato, dhibaato badan. Yaa taa haddaa i caawinaysaana waa Ilaahay mahadii. Marka waa sidaa.
Haddaan adeero, haddaan in yaroo kale ku daro, waxa weeyaan waa la rogayaa, ismaamul ma jiro, habeenkii lagama seexdo, habeenkii waa loo soo jeedayaa, ma xamilayo, kolba dhan baa magaranaysa ayaa loo rogayaa, waa lagu cadibanya, cadibaad badan baa xaggaasna. Hadduu habeenkii marka dhan loo rogo la jiifiyo, haddii uu xamilayo, dee halkaasi waxay ahaan layd, garanaysaa, caawimo weyn bay ahaan layd. Habeenkii lagama seexdo, kolba dhan baa loo rogaya, kolba dhan baa loo rogaya, kolba dhan baa loo rogaya. Ilaahay cilmigiisa xanuun aad u magaranaysaa farsamo xunoo aad iyo aad u hab xumo weeyaan xanuunkani. Dee haddii dabadaha ma garanaysaa wax caawimo ah dabadda, dee dabadaasunbaa imika wax dee nagaga jiraa sidii loo geyn lahaa macnaha annaguna waan u toliya taag weyn sidii loo geyn lahaa unbaa imika aanu qalbiga dee ka jecelnahay haddii aanu taakula iyo caawimo aanu hello. Dee inanka xanuunkiisa markaan ka warramo, inanka waxaa xanuunkiisu waxa weeye kolka hore xubnaha la googooyey, waa la fadhiisiiyey, markii dambena jidhkoo dhan buu ka soo yaacay, dhufuruuruc ka soo yaacay. Dhufuruurucaasi wax dhammaanaya maaha, kolka ilaa kor iyo kal uu ka soo baxaba wuu daataayo sida xaabkaa loo xaadhaa. Kolka sida xaabka loo xaadho dabeedna haddana wuu ka soo baxaa uun. 9-kaa sannadood, 9 sannadood buu iminka arrinkiisu maraya. 9-kaa sannadood xuubdhacaas iyo xaabkaa la xaadhayo, xuubdhacaa iyo xaabkaa la xaadhayo ayuunba xaaladdiisu ahayd. Dabeed dhakhaatiir Itoobiya iyo maanta iyo Somaliland meel walba waan ku dayey, hadday Somaliland tay, hadday Itoobiya tay, ilaa Ardasababa, ilaa iyo dhakhaatiirtan Somaliland. Waa yacni dhakhtar aan la ii sheego oon geynin wuu yar yahay. Ilaahay cilmigiisa caafimaad Ilaahay kuma siin, sidii unbuu iigu jiifaa. Nin iska reer miyi aan ahaado, dee markii bartayda iyo xigaalkayga wixii aan wax ka qaadanayay iyo wax waliba isla dhammaadeen, waan iska dhigay, waan iska dhigay. Maantana dee haddii maanta caawimo wax i caawiyo aan helayo, Ilaahay mahadii, dar Ilaahay wax igu caawiyo haddaan helayo, waa ninkaa da'da yaree 20 jirka ah. Dar Ilaahay wax igu caawiyo haddii aan helayo, dee waa Ilaahay mahadii. Markaa ninkan xaalkiisu caynkaasuu ahaa. Waxaasoo warqada way hoos yaalla, waa shaybaaryadiisii iyo dawadiisii iyo haddii alla idmooy dhakhtar geyntiisii weeyaan. Dee waxaan leeyahay dar Ilaahay laygu caawiyo wixii islaamee ma garanaysaa.
Maanta haddii Alla inoo caawinayaba, dee waa Ilaahay mahadii weeye. Dee xaaladiisu, xaaladda iyadu dee waa caynkaa.
Waan idin salaamayaa ummadda muslimiinta meel kasta ood ku nooshihiin ood joogtaan. Salaan ka bacdi, inankan xanuunsanaya anuu jaarkiisaan ahay. Muddo imaka waxaan jaar la ahay uu gurigaa joogaa inantaasi ay dari Lahay u siisay muddo sanad ku dhow. Intii aan anuu halkaa joogay dhakhaatiir badan oo Somalilandna la geeyey, wax oo wax ka bedelay oo wax qabada lagama helin. Reerkuna waa iska, waad arkaysaa dee inaanay wax dad wax haysta ahayn oo aada isaga daruufaysan yihiin. Xanuunkiisuna dee qofkaa la rogayo een isrogayn ee aada u tabaalaysan ee wakhtiga dheer bukay ee indhihii aan lixaadkii dhammaystiran, hadday qacmatay, hadday lugatay, hadday indhatay, dhammaantood aan midna Ilaahay, dee Ilaahay caafimaadkiisa isaga hayo uu siin karaaye, aan maanta haysan. Waalidkiisina waxay wax ku taraan oo ay wax ugu qabtaan aanay haynin. Waxaa kaloo usii raaca keliyaha, beerka. Keliyihiisu markii ugu dambeysay anigu aan eega shaybaadhadiisan iyo aan iigu dambeysay 4.5 markay marayeen ba iigu dambeysay. Beerkiisu sidoo kale. Markaas xaalkiisu waa kaa.